Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha iyo qaayaha badan, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddii aad ku sugtay channelka, subscribe noo saar, si share garay. Aad baad u mahadsan tahay. Isbuucan waxay ahayd isbuuc kale, isbuuc kooxda Liverpool dhig dhibcaama maqli jirtay, dhig hogaanka ka dhacday. Hogaankii horyaalka Premier League waxaa la wareegay kooxda Arsenal, waxaana gacanta u geliyey deriskooda saxda ah FC Blues. Waxaan leenahay thank you Blues, shaqo fiican aa qabateen. Derisnimada mar bay xaq tahay, mogte. Marka shaqo wanaagsan ay qabteen. Si lamid ah kooxda kubadda cagta Manchester United way soo muujisay, ugu dambeyn clean sheet iyo laba gool ay qaadatay iyo weli three points. Waa waxyaabaha loo baahan yahay horyaalkan Premier League, tartankan saas ah. Xamaasadda horyaalkan markaas ay sare u kacay. Manchester United hadda waxay soo jirsatay 10 dhibcood. Ninkii Benjamin Sesko ahaa mar kale goolu dheliyey tartanka Premier League, wuxuu leeyahay laba gool. Si lamid ah Victor Gyökeres wuxuu leeyahay saddex gool. Manchester United waxay leedahay 10 dhibcood. Horyaalka qofka hogaaminaya waa Arsenal, waxay meeqa dhibcood haystaa? 16 dhibcood. Taas waxaa meesha ka ogaan kartaa meel lama kala jiro. Tartanka waa open, waa mid furan, koox walba way u tartami kartaa. Laakina meesha ku jirta waa haddii koox walba bandhiga hadda ku jirta uu sii socdo. Si lamid ah Manchester City 10 dhibcood ay leedahay. Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Manchester United waqtigan waxay leeyihiin toban toban dhibcood, laakiin Manchester City kulanka maanta ciyaari doonta baaqi u siiyaa. Hadday maanta soo badisa Manchester City waxay imaanay 13 dhibcood, taas oo ka dhigan in Arsenal oo horyaalka hogaaminaysa keliya ka sareyn doonto saddex dhibcood. Liverpool waxay leedahay shan dhibcood, 15 dhibcood, taas oo hogaanka u jirto hal dhibcood. Meel lama kala jiro, tartanka waa open. Ragga waxay leeyahay nin walba canihiisa ha fuulo. Premier League cadaadiskiisu wuu sii badanayaa. Liverpool waxay u baratay 90-ga markuu dhammaado 3 ama 4 daqiiqo wixii lagu dar inay dadka disho. Dhig dhibcaa waaya. Hadda waxaa la dhahay saddex kulan ugu dambeysay Liverpool waa lost, waa la garaacay saddexdooda. Laba kulan Premier League ah waa la garaacay, si lamid ah Champions League-na waa la garaacay. Hal la garaac muhumee, waxaa lagu garaacay sida iyada dadka ku garaaci jirtay. Walaalkay geed cambe hoostiisa ku dili, ana geed cambe hoostiisa ku dili amal. Liverpool ciyaarta markay dhammaad 90-gii ku dhammaadaan, gambirka kuwa ku toosaas isdhaxdid, 3 daqiiqa ama 4 daqiiqa ama 5 daqiiqa ama 7 daqiiqa, adig wixii extra time, waqtiga dheeriga wixii lagu dara, intaasay dadku boobsinaysay. U fiirsa kulamaday soo badisay, dhibcooyinkan oo dhan boojadaasay ku soo gaartay. Ciyaarta markii firimbiga afka lagu hayo, halkoo penalty qoota qootaa loo dhigaa, ama firimbiga markii saas lagu hayo, Van Dijk madaxa ku taabanaya, Gakpo inta kasoo baxaya waa taabanaya, Salaxa inta kasoo baxaya waa taabanaya. Saasay 15 dhibcood ku shaqaysay Liverpool. Hal game ma jirto oo iyada kambi hore ama 90-ga dishay ciyaartaas ma jirto. Markaa saas ku leeyahay, yacni kulan socda oo Liverpool 2-0 ama 3-0 ku go'aamisay oo tartan meesha ku jirin ciyaarta. Haddii tusaale haddii hal mar 80-ka la gaaro oo kooxdan laba gool leedahay, ciyaarta way dhamaatay, way dhimatay. Ama haddii kooxdan kambi hore saddex gool la hormartay, ciyaarta saasay ku dhamaatay, it is over. Laakiin Liverpool intaasoo dhan lagama hayo, waxay ku socotay qooto qooto. Waxa la dhahay way imaanay 90-ga wixii u raacaya hal gool dhalinay, 90 wixii u raacaya hal gool dhalinay. Ugu dambeyn saddexdii kulan ugu dambeysay iyadaaba lagu sameeyey. Crystal Palace Nketiah ugu sameeyey, Champions League Galatasaray saasaa ugu sameysay. Hadda Chelsea